Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyey gebi ahaanbaa shacab weynaha dalkaasi Itoobiya, isagoo ku tilmaamay dalka Itoobiya inuu marayo xaalad aad u adag oo gebi ahaanba qof kastoo Itoobiyana uu waajib weyn ka saaran yahay si dalka Itoobiya lagu badbaadin lahaa. Abiy Axmed ayaa sheegay dalka Itoobiya inay lagama maarmaan tahay inuu bad helo, ruux kastoo Etoobiyaan ahna ay faran tahay inuu u halgamo, u dagaalamo, u dhinto, u dhaawacmo sidii Itoobiya bad loogu raadin lahaa. Dowladdiisuna mowqifka ay qaadatay uu yahay waddo kasta oo bad lagu heli karo in la qaadayo. Itoobiya ayaana isu diyaarinaysa sidii gebi ahaanba weerar ay ugu qaadi lahayd xeebaha dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Saddexdaa dal ayuuna si weyn taageedku u saaran yahay, waana qorshaha weyn ee sida weyn looga karkarnay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale shacabka Itoobiya ayaa loo qaybiyey. Wargeyska loo yaqaana Etoobiya Reporter ayaa sheegay lacagta lagu leeyahay dalka Itoobiya inay ka badan tahay 74 billion 100 million dollars. Markii loo qaybay shacabweynaha dalka Itoobiyana, qof kastoo Itoobiyana in lagu yeelanayo 90,000 oo bir oo lacagta dalkaasi Itoobiya. Xaaladan ayaa loo arkaa Itoobiya inay lacagtu ay kordhayso marba marka ka dambaysana lacagta dulsaarka ay sii laba jibaarmayso. Haddaan laga gaadhin ay Itoobiya noqon doonto dal go'doon ka gala caalamka ama dunida oo dhan. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa wada dhaqaaqyo xooggan oo looga hortegayo dalka Itoobiya, iyadoo xogaga Tigrayga iyo dowladda Eritrea ee isku dhinaca ama sida weyn iskugu lug daray ay dhammaantood fantasiya ay dhigayaana wakhtiyadii ay xorriyadda ka qaateen dalka Itoobiya, waa sida ay labada dhinacba sheegeen. Eritrea oo Itoobiya ka maqan 34 sano, 1991-dii ayay gebi ahaanba Eritrea iska xoraysay wixii la dhihi jiray dalweynihii dalka Itoobiya, ayadoo 1950-meeyadii ilaa waqtigii 1991-dii ay ka midkahay dalkaasi Eritrea. Sidoo kale xogaga Tigrayga ee dhadhaaqyada wada ayaa sheegay ayaguna inay Itoobiya ay iska xoreeyeen isla 1991-daasi, siduu sargaal sare sheegay. Waxaa loo yaqaanaa Gimbood oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu 2018-kii laalay, uuna ku sheegay mid aan waxba ka jirin, kadibna aan dib loo xusin. Ay Tigraygu sheegeen inay Maqala laga xusi doono mar aan fogeyn. Waxay sheegeen inay Gimbood ka dhigan tahay maalinkii laga xoroobay xoogagii ee dictatorka militariga ahaa ee Mingiste ee Tigraygu ay la dagaalameen Meles Zenawi uu kala wareegay dalkaasi Itoobiya. Laakiin dowladda Itoobiya siday u aqbali doontaa maadaamaan Addis Ababa aan laga xusin Gimbood oo ahaa maalinkii ay Tigraygu dalka qabsadeen? Ayadana su-aal weyn ayaa halkaasi ka taagan. Dhanka ayaa haddaan tagno ee dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ah ayaa u sheegay qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Nairobi ee cariga dalka Kenya inay maalgashadaan deegaankooda, dadkoodana ay u gurmadaan gaajada iyo macaluushu ay halaagayso. Mustafa ayaa sheegay inay Itoobiya 4 sana ay dagaal ku jirto halaaga, gebi ahaana dhaqaalihii dalku baabay, dalka Itoobiyana ayna lacag oolin. Waxaad ka warhaysaan, buu yidhi, in gebi ahaanba lacagta Itoobiya ay cirkaasi gashay. 100-ka dollar maalinka aan imanaynay dowlad deegaanka 2018-kii 4,000 iyo dhowr boqol buu ahaa, maantana wuxuu marayaa 14,000 ka badan ayuu marayaa. Waana arrin gebi ahaanba laga murugoodo ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay. Dalka Itoobiyana inuu gebi ahaanba dhaqaale la-aan weyn ay ku dhacday, si loo maareeyana la garan layahay, dalkuna aad moodid inuu waddadii burburka gebi ahaanba cagta saara. Waana xaaladda Itoobiya oo caalamku ama gebi ahaanba dowladihii Itoobiya Ee gacanta ku hayan ay faraha ka qaadeen, kornaylkuna meel uu wax ka qabta iyo meel uu ka baxo iyo meel uu jehiyey gebi ahaanba uu garanlaya. Sidoo kale weli hadalhayn weyn ayaa taagan oo ah taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ah ee dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar ay ka dhistay bartamaha magaalada Jigjiga, ahna taallo si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka iyo xoogaga dalxiisayaasha iyo dadka Jigjiga soo gaadha, ayaa gebi ahaanba la sheegay in go-aankaasi, sida uu sheegay maayarka magaalada Jigjiga oo warbaahinta la hadlaya, uu sheegay inay dowladda deegaanku ay qorsheynayso inay taalada meeshaasi ka qaado. Inkasta oon reasonka una sheegin ama ujeeda danta sababta una sheegin, haddana wuxuu yidhi taaladani waa la qaadayaa, meel loogu dalxiis tago oo lagu booqdo ayay tegi doontaa. Waxay keentay waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah saxmad in ay maaragtay boolisku iyo gaadiidka badan, maadaama roundaboutka ay ku taallo ama centralka magaalada, inay taalada waxyaaba cillado badan, waxyaaba badan ay la kulmayso. Sidoo kale aqoon-yahan badan oo ka mid yahay Faysal Rooble oo wax laga weydiiyey ayaasna uga jawaabay: nin dhintay kabihiisa ka roon, nin dhintay oo wadaad ahaa in laisku mashquulay wax dhiba ma leh, haddii meel hoolo hoose la geeyana anu waan taageersanahay bil. Ayadana waa mid ay dadka deegaanka Soomaalidu si weyn ay isu weydiinayaan. Sidoo kale dalkaasi Jabuuti ayaa sheegay inay sii wadi doonaan tarxiilka Itoobiyaanka. Arrintaas waxay caddaynaysaa inay Itoobiyaankii ee Jabuuti ku sugnaa ay soo wajahday xaalad aada u adag. Weli waxaa la ururinayaa kumanaan Etoobiyaan ah. Dowladda Etoobiya waxaa la guraan shan jeer ayay fariimo dirtay, ay dalka Jabuuti u dirtay, laakiin wax hor istaaga oo dadkaasi ay ku joogayaan dalkaasi Jabuuti mayna u muujinin. Xaalad adag ayaa iyadana halkaasi ka taagan oo shacabka Itoobiyaanku ay ku sheegeen inuu yahay cadaabkii ay kasoo qaxeen oo dib loogu celinay. Dhanka iyo Soomaaliya, xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya weli way taagan tahay. Mucaaradkii ayaa u kala oratamaya waxaa loo yaqaanaa beesha caalamka ama kooxahan uu horjoogaha u yahay ninka lagu magacaabo James Swan ee Qaramada Midoobey u fadhiya xerada Xalane. Sawirro ayay la galayaan, waxay doonayaan doorashada dhacaysa sidii laga yeeli laha. Sidoo kale dhanka iyo SSC Khaatumo waxaa ku soo wajahan mujaahidiintii waaweynaa, halgamayaashii dhowaan laga dejiyey magaalada Garowe ama Boosaaso ee laga soo daayay Somaliland. Waa saraakiishii u dagaalamaya halkaasi ama raggii maxaabiista u ahaa Somaliland ee dhowaan cafiska loo fidiyey ee maxaabiista lagu kala bedeshay ayaa markii ugu horreysay SSC booqanaya. Gebi ahaanba meeshii laga qabtay iyo meeshii ay ka dagaalameen oo maanta xor ah ayay tagayaan, ayadana waa dul istaagi doonaa. Barnaamijkan waxaa ugu weliyay saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhowow. Waan usoo laabanayna xaaladda Soomaaliya cakiran, siyaasadii oo cirkas ku gashay. Xog ururin aan samaynay iyo dad inta badan u dhuundulal siyaasadda Somaaliya waxay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida la sheegay, beesha caalamka aad buu ugu nugul yahay, laakiin dadka Soomaalida wuu adag yahay. Soomaalida indhuhu shitaa uma joojiyo barnaamij uu isticmaalaa, laakiin qolyahan uu James Swan hogaamiye aad buu ugu dabacsan yahay layiri. Waxaa la khadka telefoonka in badan ku wada hadleen. Wuxuu yidhi waan tashanna, shirweynaan qabanaynaa, mucaarad iyo muxaafid baa madaxda o dhan baa kasoo qaybgalaysa dowlad goboleedyada, wixii lagu heshiiyo ee codka u bato ee la isku raacayo Somalia, lakin wax joojooba iyo wax qasab iyo doorasho qof iyo codaan qabanay ama ay soo dhac ama ay soo dhacayno. Imaam madaxweyne wuxuu yidhi meeshu ka saaraa leeyahy. Wuxuu sheegay beesha caalamka inay wada fadhiisanayaan, beesha caalamkuna ay goobjoog ka ahaanayso, shirweyne weyne la qabanayo, doorasho lagu heshiiye la qabanayo. Madaxweyne soo dabcaa laleeyahay. Waan usoo laabanayna, lakin waxaan tegaynaa dhankaa iyo dalkaas Etoobiya. Etoobiya mar kale ayay badda ka hadashay, inkastoo ra-isul wasaaruhu waxyaaba badan ka hadlay, ku calaacalay dalka lacagta lagu leeyahay qortay wargeyska Etoobiya Reporter loo yaqaano uu qoray iyo xaaladda dalku, iyo ra-isul wasaaruhu yidhi qof kastoo Itoobiyaan wuxuu waajib ka saaranya badda la raadin inuu qayb ka noqdo, dagaal hadday noqoto uu galo, hadday dhaqaalo noqoto uu dhaqaalo ururiyo, inay bad la raadinayo ra-isul wasaaruhu sheegay. Xaalad dalkan aad buu uga qali. Wuxuu yidhi dagaalaan 4 sano ka badan ku jiray, halaag baynu ku jiraaye, yaana lala yaabin, dagaal baa dalku galay. Marka arrinta Abiy Axmed calaacal ma ka muuqdaa? Say kula tahay?
Shida waa maasan tahay. Abiy Axmed horta dhibaato badan oo ku jira. Dalka Itoobiyana wuu kala geeyey.
Waan gartay.
7dii sano hadda Abiy Axmed meesha uu ku jiray waa dhibaato wax ahayn Etoobiya faa'iida ama ay dhaxasho ma jirto.
Waan gartay.
Dhaqaale la-aan ha dhihin, dagaal ha dhihin, burbur ha dhihin, wadamada deriskula dagaal ha dhihin, meel kasto Abiy Axmed dalka Etoobiya kusoo xirxiray. Hadda Eritrea dhaaranaysa, Isaias Afwerki wuxuu yidhi annaga kama dambaysa naga tahay. Qaylada kasoo yeeraysa Abiy Axmed uma dul qaadan karno. Tigray la heshiiyeen intee saane waa naloo soo gudbay, annagu ciddii aan fahno waa la heshiinayna u dhah, cidan u aabayeelayna ma laha. Marka Abiy Axmed dalka Etoobiya waxba uma hayo. Waxay ka sameeyeen muuqaal hadaata aan ku tusinayay ee ka sameeyeen oo mar Gadaashiisana waa olol oo hol ka socdo.
Etoobiya burburiya ka turjumaysa.
Markuu carar isdhaha biskiilka ula dhacaa.
Markuu istaaga dhaho gadaal u orod isdhaho.
Marka ma waxay ka dhigan tahay inuu dalku gubanayo oo gadaashiisa ay gubanayso, hortii u socon ay godad yihiin ku dhacayo?
Hortii u socdana uu ku kufaya.
Marka meel loo laabtana male, meel loo socona male.
Waa kaasaa. Marka dhaqan saasaa loogu matalay Abiy Axmed qaabka Etoobiya ku hayo. Sida aad markaa qiimaysinna waa sidaas. Inta badan Amxaarada way gubanaysaa, maalba duqeyn iyo dhibaata ku socota, ayaguna dagaal ay ku jiraan. Gobolkan Tigreega ayagana waaba go-eenba, dhankaas iyo Eritrea u go-een. Soomaalida waa ka caga badan kuma taagno oo xaaladeedu lasku haystaa. Marka ma sahlano dalka Etoobiya qaabku Abiy Axmed u wado. Etoobiya midaysana loo dhiibay, Etoobiya kala daadsanna wuu ka tegi doonaa, saani aaminsana.
Haye,